Soo dhawaada barnaamij aanu ku falaqeynayno khudbaddii sanadlaha ahayd ee uu maanta ka jeediyey labada gole madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Khudbadaas oo lagu soo koobay afar qodob, afartaas oo kale ah dhaqaalaha, arrimaha bulshada, nabadgelyada iyo arrimaha dibadda. Barnaamijkan oo aanu ku falaqeynayno khudbadaas uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa noogu marti ah safiirka Somaliland ee dalka Norway, Denmark iyo Finland. Waxaa sidoo kale noogu marti ah Abwaan Cabdilaahi Saleebaan Bidde. Waxaa isaguna noogu marti ah Professor Cumar Jaamac Diiriye. Sida iyo daawasho wanaagsan, annaga oo ka dhignay barnaamijkan laba qaybood, qaybtiisii koowaad daawasho wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii muuqaalka toddobaadka oo idinka yimaada xarunta TV qaranka Oslo, Norway. Maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay falanqeynta khudbaddii sanadlahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi 18-kii bishii labaad 2020-ka uu ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo lagu soo koobay afar qodob. Qodobka koowaad oo ah dhaqaalaha, qodobka labaad oo ah adeegyada bulshada, qodobka saddexaad oo ah nabadgelyada, qodobka afraad oo ah arrimaha dibadda. Barnaamijkan maanta waxaa noogu marti ah, haddaan ka bilaabo dhinacayga, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway Maxamed Aadan Liilan. Waxaa ku xiga Abwaan Cabdilaahi Saleebaan Bidde. Waxaa ku xiga Professor Cumar Jaamac Diiriye. Dhammaantiin kusoo dhowaada TV qaranka xaruntiisa Oslo, Norway.
Aad iyo aad baan u dhownahay, Maxamed.
Haddaynu barnaamijka oo anigu aan idiin daadahelayo ahay Maxamed Jaamac Dhiif, aan qodobada maanta lagu soo koobay khudbaddii sanadlaha ahayd ee uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo afar qodob ahaa ayaanu rabnaa inaanu maanta halkan ku falaqayno. Markaa qodob qodob baan rabnaa inaanu dul istaagno. Qodobka koowaad annagoo ku bilaabaya dhaqaalaha. Cumar, sidaad u aragtaa qodobka dhaqaalaha?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkaas dhaqaalihii madaxweynuhu ka hadlay, dee dhaqaalaha Somaliland sida xaaladiisu ay tahay inuu kor u kaco kolleyba waa wax iska cad, laakiin qodobka uu aada u dul istaagay waxaa la yidhahdaa trade imbalance. Waxa weeyaan trade imbalance waxa weeye waxaa dibadda u dhoofisidii waxa aad la soo degtaa markay kala bataan. Marka lacagta ugu badan ee inagu aynu dibadda waxaynu u dhoofinano ka hel waxaa weeye xoolaha nool aynu dhoofino iyo waxyaabo kale oo yaryar, macdano yaryar iyo laga yaabay. Marka 260 milyan weeye lacagta sanadkiina soo gashaa, taynu wax kusoo iibsanana intaa in ka badan boqolkiiba percent baa uu madaxweynuhu markuu hadlaya ku sheegay. Marka ilaa lacag 360 milyan oo dollar ayaynu nahay minus ayaynu nahay buu yidhi. Intaana waxay naga ka qurbajoog lacagta soo diraan. Marka taa arrinta dhaqaalaha intaas aanu isu dheeli tirnayn lacagtayna soo gashiyo tay naga soo baxda, taasaa macnaa xoogaa culays naga hertaa. Ereygu madaxweynuhu isticmaalay wuxuu dhiigbax bay nagu tahay. Marka way adag tahay matalan haddaynu xaaladda sidan ugu sii jirno, waxa la yidhahda break even, lacagta kaa baxdiyo ta kusoo gasha hadday isleekaadaan, markaa wixii intaa ka dambeeya inaynu faa'iido joogno. Marka si kasta oo suurtagala ayay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Lacagaha ugu faraha badan waxaan lala soo dega mooye, waxay kaloo inaga baxaan waxyaabo kale, dadkeenoo dhakhaatiir dibadda u aada aynu service u doonano. Marka arrinta dhaqaale ereygaasaan ku odhanaya inay macnaha taas u baahan tahay in aada loo tixgeliyo. Waxa aan isu dheeli tirnayna waxa kaa baxay iyo waxa kusoo galay ay aada u kala badan yihiin weliba aada iyo aad.
Cabdilaahi, maxaad ku dar lahayd adiguna?
Marka ugu horeysa, Maxamed Jaamac Dhiif, injineer, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa adiga iyo TV-ga Somalilandba. Marka ugu horeysana shacbiga iyo dowladdaba salaan iyo hambalyaan u gudbinayaa, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Iyo golihiisa wasiirada iyo golaha shacbiga iyo ka guurtidaba iyo dhammaan guud ahaan shacbiga Somaliland. Markaan intaa ka gudbo, saa Cumar u sheegay, waxa weeyaan horta dhaqaalaha haddaynu ka hadallo, dhaqaalaha markaynu eegno, dee aniga Muuse Biixiba waxaanu joognay iyadoon waxbaba jirin, aanu dhaqaalahaanu haysanayay tulud mujaahidiinta loo qalo, dadka kalena ay rogmadeen oo waxyaaba aani jirin xilligii halgankii. Marka markaad eegto halka laga yimi iyo halka la marayo, macnaha aniga shakhsiyan wax badan bay ii samaynaysaa. Maanta aqalada iyo dalkii waxa ka jira iyo siday wax yihiin ilaa dowladihii kala dambeeyey ilaa maalinkaa maanta ah horumarka waad eegaysaa. Runtii markaynu dib u soo qaadanno intii dowladduna ay jirtayna, waad moodaa siyaasad miyir qabta in dhaqaalaha lagu wado, waayo mar haddii laysuba xisaabinayo maxaa aynu la soo degnaa, maxaase aynu inagu diraa, waxaad arkaysaa isu dheelitirka dhaqaalihii in la eegayo. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay inuu waxaynu inagu diraa ay bataan oo ay ka bataan waxaynu la soo degno. Taana mid unbaa lagu samayn karaa, waxa weeyaan dowladda tallaabadaa way qaaday, mashaariicdan beeraha lagu sameeyo ee Wajaale laga sameeyey, ee Xaaxi, ee Beerato, ee beer ah iyo ilaa Ceerigaababa laga wado, oo dadkana lagu dhiiriyo, dowladduna ay samayso oo dhaqaalaha dhinaca beeraha wax ka soo saarto. Dhinaca kale een aad leeyahay anigu ugu sii dhiirinayaana waxa weeyaan xoolaha. Xoolaheena neefkan duuduuban aynu diraynay in la bedelo oo warshadan Burco laga faa'iideeyo oo mid kale gobollada laga sameeyo, oo ay timaado in neefkii lafihiisii iyo haraggiisii iyo hilibkiisiiba laga faa'iideeyo isagoo qasacadaysan la diro. Dhaqaalaheenna meelaha kabi kara ee soo celin kara ee gaadhsiin kara isu dheelitirka ah waa horta labada ugu waaweyn kuwaas yihiin. Ta saddexaad waxa weeyaan in la doono il kale oo dhaqaale, ama baasiinkii iyo macdanihii suuq loo doono, oo taa dee safiirku baynala joogo waajib saaran ay tahay inuu wax laga qabto. Markaa dhaqaaluhu sidaa madaxweynuhu sheegay in laysu dheeli tiro khudbaddiisaba ku sheegay ayaa muhiima. Dhaqaalahana waxaa lagu caawin karaa sidaan qabo saddexdaa shay in wax laga qabto. Markaa run ahaantii shacbi iyo dowladba waxaan ku dhiiri gelinayaa in ay kobciyaan wax soo saarkeenna, dowladduna ay fududayso wixii mashaariici ama shidaal la soo saaraya ha ahaato ama macdan la baadhaya ha ahaato, wixii u baahan sharciyan inay iyana ka qayb qaadato, inay sharciga u fududayso oo baarlamaanka looga baahan yahay qaybtoodana ay ka qaataan oo sharci u dejiyaan. Waxaa loo baahan yahay in wada shaqayn rasmi ay ka dhacdo. Nina keli ahaantii wax ma samayn karo, dee waxoo dhanna madaxweynaha lagama sugi karo. Haddii islaanta caanaha lulaysaa subaga si wanaagsan u soo saarto oo isagoo sixino la sameeyo oo ka shinnida sameeya shinni wanaagsan sameeyo, dhaqaalaha kobcintiisu taasay ku xidhan tahay. Marka anigu waxaan u lahaa dhinacaas way wanaagsan tahay, meel wanaagsan baynu maraynaa, waynu ku ammaanaynaa dowladda iminka halkay wax marinayso, ha laga sii kordhiyo baynu leenahay oo shacbi iyo dowladba ha la kordhiyo kaga bixi lahaa. Waxaa ka mid ah iyana dalxiiskoo kale oo hor loo mariyo, waayo goobo badan oo dalxiis baynu leenahay oo dhaqaalaha kari kara.
Waxaan isna su-aasha dhaqaalaha aan weydiinayaa safiirkeena Somaliland u fadhiya dalka Norway. Aynu ku falaqeynayno khudbaddii madaxweynaha ee sanadlaha ee uu jeediyey maanta oo ay tahay 18-kii bishii labaad 2020-ka. Sacaadatu safiir, maxaad adiguna ku daralay?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Maxamed iyo dhammaan dadka shacabweynaha reer Somaliland ee insha Allahu daawan doona hadalkaynu halkan ku qabanayno. Waxaan aad iyo aad u salaamaya Cabdilaahi iyo Cumar oo run ahaantii aad iyo aad ma garanaysaayey inoo tusay siyaabaha uu ku xoog u yeelanayo, kor ugu kacayo dhaqaalaheenu. Waxaan aniga oo ah nin siyaasi oo xagga bidixda u janjeedha marka siyaasadda la eego, waxaan had iyo gooraale daneeyaa danyarta. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa lacagtaba in ay hoos u dhigeen sicir bararkii oo 19% isagoo marayay iminka ilaa 4% lagu soo celiyey. Yacni taasi waxay ku tusinaysaa markaa dadkii inay loo jebiyey raashimadii iyo oo shilinkii Somalilandna uu xoogeystay 21% siduu madaxweynuhu sheegay oo shilinkeena Somaliland xoogeystay. Taasi waxay dan u tahay dhaqaalaha, khaasatan dadka danyarta, iskuulleyda, maxaan ku raahdaay, hooyada tamaandhada suuqa ku iibinaysa. Marka lacagteenaasi xoogeysato ayaa dhaqaaluhu Dhaqaalahoogu wanaagsanaanaya, waayo iyagu dollar ma haystaan ay wax ku iibsadaan dadkaasi. Marka arrintaasi waa arrin mudankeega leh oon aad iyo aad madaxweynaha ugu hambalyeynayo. Waxa kaloon raacin lahaa, siyaabo badan oo kale ayaa loo iyadana dhaqaalaha wax looga qaban karaa, sida ay sheegeen Cabdilaahi iyo Cumar. Waxaan ku dari lahaa beeraha. Waxa weeyaan raashinkaynu cunno badankiisoo dhan waxaa amba Etoobiya bari naga soo galaa, khudradoo dhan, maxaanku idhaahdaaye, waa waxaynu beeran karno. Dhulkii baynu haysanaa. Mar haddaynu dhulkii haysanana, Ilaahay risiqa dhulka ka doona buu ina yidhi. Risiqa haddaad raadinayso dhulkuu ku jiraa, dhulka ka doona. Sidaa darteed waxaa habboon in aynu ku tabacno beeraha oo qaabkan aynu iminka u qodno beeraha wax laga bedelo, ceela loo qodo, biyaha loo qabto, dee farsamooyinkan caalamku iminka maanta isticmaalaan la isticmaalo. Marka waa wax badan baynu ka qaban karnaa mar haddaynu raashinku inoo jabo, oo iminka waddankeenna waxaa aad looga cunaa raashinka, raashimada waddanka ka soo baxa sida galleyda iyo hadhuurhka iyo, ma garanaysaa, wixii kale soo baxa aad qabadinka. Waxa weeyaan raashimada aad iyo aad bay suuq imika u yeesheen. Marka waxaan taasaan ku kordhin lahaa, iyadoo ay khayraadka waddanka ku jirana dee ay tahay, hadday batrool tahay iyo hadday macdan tahayba, sidii Cabdilaahi uu ku dhufanayey, ay tahay wax aad iyo aad loo baahan yahay in laga howlgalo oo aynu iska jebinno, ma garanaysaa, cunaqabataynta amba, ma garanaysaa, lacag la'aanta, oo aynu u soo jeesano inaynu inaku lacagta gelino. Maanta anigu waxaan qabaa shirkado batrool inaynu samaysan karayno tujaarteennu hadday isku tagaan oo loo kala oo baari kara. Adduunku maanta wuu isbedelay, farsamadii meel walba waa laga helayaa. Marka waxaan kusoo kordhin lahaa, war ha loo soo jeesto lacagtii waddanka gudihiisay taallaa, waxay dhulkeennay ku duugan tahay, ha lala soo baxo.
Qodobkii dhaqaalaha intaasaynu kusoo koobaynaa. Qodobkii labaad ayaynu u gudbaynaa ee ahaa adeega bulshada. Cumar, mar labaad haddaan kugu horeysiiyo adeega bulshada, qodobkaas saad u aragta?
Qodobkaas adeegyada bulshada waxaan arkaa adeegyada bulshada horta waa qodobo badan oo isu duuduwan oo badanaa adeegyada bulshada marka laga hadlayo waxaa isugu jiraan badanaa laga xusaa waxaa weeyaan caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo marka hoos loo sii dhaadhaco waxaa la yidhaha infrastructure-ka ama wadooyinka iyo waxyaabahaasaa soo gala. Marka meelaha khudbaddii haddaan dib ugu noqdo madaxweynuhu ka hadlayna arrimahaas ahayn caafimaadka, in caafimaadkaasoo kale haddii aan isaga erey ka idhahdo, waxaa weye caafimaadka Somaliland haddeerto meesha uu marayo, marka tiradii dadku ay badatay iyo caafimaadka standardkiisu badanaa waa isla xidhaa. Marka dadku sii kordhaba caafimaad intii ka badan bay u baahdaan. Marka in caafimaadka laftigiisa dhaqaalihiibuu soo gelaya, kadibna lacagta ugu badan ee Somaliland dadku ay dibadda ku aadaan caafimaadkay kaga baxdaa, oo ilaa haddeerto record lama sheego ama intaasaa sanadkii Somaliland dhakhtar dibadda lagu aadaa. Marka dhaqaalaheenii bay hoos u dhigaysaa marka intaasoo dad ay inaga baxaan. Marka caafimaadka laftigiisa wuxuu u baahan yahay meelaha loo baahan yahay in la maalgasho si lacag inoogu baaqato. Waxbarashada waxaa ku jirtay khudbaddii inay tayada waxbarashadu sanadba sanadka ka dambeysa heer ay marasay. Madaxweynuhu wuxuu yihi mar baa jirtay aanay waxba jirin, marna daasad baa lagu fadhiisan jiray. Anu waxaan ka mid ahaa macallimiintii ugu horreysay Hargeysa ardaydoo daasad ku fadhida aan u dhigi jiray Hargeysa, iskuulka farsamada gacanta Hargeysa ku yaala. Marka haddeertana jaamacad baan ka dhigaa, maxadka shaqaalahan u dhigaa. Marka waan garan karayaa macnaha xaaladii kasoo gudubtay, xaaladii haddeerto marayso, in ardaydu internet isticmaalaan, laptop isticmaalaan, sabuuradaha iyo qalabka Yurub laga isticmaalo aanu isticmaalo, waa maasha Allah. Marka waxbarashada, marka waxbaro qofka la leeyahay, waxbarashada waxaa loogu talagalay ereyga qalaad af Ingiriisi waxay dhahdaan education for development. Marka waxbarashadu waa inay tahay mid horumar keenaysa ee waxbarasho markaasay noqonaysaa. Innaga badanaa program horena saan ku sheegnay, waxbarashadeenu waxay u badan tahay cilmiga ijtimaaciga ama cilmi bulshada. Marka maadaama dhallinyaradeenii 70% Somaliland ay dadku ka yaryihiin 40 jir, 65na ay ka yaryihiin 35% jir, marka inay wada dhalinyara joogto sanad walba intaasoo dhan ay waxbarashada kasoo baxaan. Marka Somaliland horumarkeeda inta badan wuxuu ku xidhan yahay waxbarashada oo tayo loo yeelo, laga dhigo mid matalan farsamo ku salaysan. Matalan wadanka Germany oo kale haddaan tusaale soo qaadno, 85% ardayda iskuullada kasoo baxda jaamacad looma ogola, waxaa toos loogu diraa iskuulla vocational training ay ku bartaan farsamada.
Kadibna innagii way isku xidhan yihiin oo haddii aan warshado yaryar iyo maalgashi kale iyo waxeen iyo beere iyo aynaan tabcan, ardaydii vocational training meel loo diro ay wax ku bartaan ma jirto. Marka waxbarashada tayadeedaas oo la tayeeyo, waxbarashada ta dowladda iyo ta shirkadaha, jaamacadaha privateka iyo institutionada oo dhan, in mid education for development looga fekera bay u baahan tahay. Biyaha sanadihii ugu dambeeyey Somaliland biyaha waxay isku dayeysay, aadna uga shaqeynaysay inay horumar weyn ka gaadho, oo wasaaradda biyaha aad baan ugu warhayaa. Oo markaa haddeerto programka 5ta sane soo socda siyaasadda dowladdan aniga ka qayb qaatay, oo Somaliland Water Strategic Planka 5ta sane soo socda aan qornay, wasaaradda biyaha ka caawiyey, waxaa ka mid a water harvesting wax la yidhaahdo, biyaha roobka. Haddeerto ilaa bishii labaad 2018kii ilaa haddeerto roobka Somaliland waa markii ugu badnaa, oo dadka markaad weydiiso waxay ku leeyihin waa labadii sane ee Somaliland roobka ugu badani ka daay. Marka water harvesting waxaa weye biyahan dusha maraya ee roobka in la qabsado. Biyaha marka la qabsadona beerahaas ay sheegeen Cabdilaahi iyo ay sheegeen ambashadoorku ayaa lagu sii maalgelin karaa. Marka Somaliland waxay idhahdeen dhulka waxaa la beeri karaa, bay idhahdeen, 13%. Ilaa haddeerto 6% inka yar bay Somaliland ka faa'iidaystaa. Marka wixii oo isku xidhan, marka biyaha roobka ee aynu haysanay bannaanka iska maraya aynu qabsanno ayaynu beerahana kusii beeri karnaa. Wadooyinka, khudbaddii madaxweynaha, wadooyinka Somaliland 200 iyo dheeraad qof baa shil ku dhintay sanadkii lasoo dhaafay. Waynu ognahay, dowladduna wadooyin fara badan bay haddeerta ka qayb qaatay sidii khudbadda madaxweynaha ku jirtay. Marka hal qodob oo soo qaaday, wadada Oodweyne iyo haddeerto aada looga sheekeeyo wadada Burco isku xidha ayaa ka mid ahayd qodobadii khudbadda ku jirtay. Oo madaxweynuhu dee markaa muu ahayn mar waa wax digreeto lagu soo saaro la yidhaahdo waxaasaa la samaynaya, iyo mar wax la soo jeediyey. Marka madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey aad bay u macnaha la ogyahay kharash fara badan baa ku baxay wadada Burco iyo Oodweyne u dhexaysa. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi, inkastoo aan ku celiyo, Somaliland waa wadamada macnaha ugu yar ee Afrika ku yaallay laami iyagu iskood u dhista, ama 1 kilomitir ha ahaada ama lababa ha ahaade, waayo maaha laami in la dhistaa wax iska sahlan. Marka madaxweynaha taladu soo jeediyey waxay ahayd inay la helo dad private ah oo intay maal gashadaan kadibna u sameeya meel lacagta loogu ururiyo, lacagtoodii usoo noqoto. Marka inaan dadka markiiba aanay u fekerin la leeyahay wadada Oodweyne iyo ha laga dhigo mid shirkad private ay leedahay, aanay saa uga fikran, waayo waa soo jeedin. Hadhowto kolleyba siyaasadda dowladda iyo dadka dhaqaalayahanka Somaliland oo dhan way eegayaan qodobada la eego marka meel dad shirkado private maalgelinayo oo la eegayo siyaasadda meeshaas inay dhibaato ku keenayso siyaasadda Somaliland, dhaqaale ma ka soo xiroonaya, dadkii meesha marayay ma iska bixinayaan labada gobol ee Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Marood Jeex baan ka wadaa iyo laysku xidho iyo gobolkaas sheeg Oodweyne, oo iyadoo la eegayo social problemka iyadana inay dhibaato kale iyo siday suurtagal ku tahay. Marka halkaas oo kale waxaan macnaha kusii dari lahaa waddo haddii shirkad private maalgeliso lacagtii inay uga soo xiroonayso iyo in kale. Waxaa ta Somaliland aada uga sii sahlan ama labadaba laysla samayn karaa ta caafimaadka, waayo caafimaadka magaalooyinka oo dhan baa shirkado private ay maalgelin karaan, oo dhakhtaro private oo badan baa hadirta Somaliland ku yaalla, kuwo badan oo tayadooda sareysa. Haddii Somaliland la keenan, lacagta faraha badan ee inooga baaqanaysa ayaa inoo baaqanaysa ee dibadda loogu baxayo. Tan wadooyinka la dhisayana Somaliland gobollo badan baa jira oo lacagta dadka ku nool haddii la eego dhaqaalaha dadka soo gala, deegaanku siduu muhiim ugu yahay inuu gobollada kale ku xidho, inay lacagtu ay kasoo xiroonayso haddii shirkado private lagu wareejiyo, iyo gobollo ay adag tahay inay lacagtaasi shirkadaha privateka usoo xirto, iyadoo la eegayo muhiimadda iyo isu socodka labada gobol isu leeyihiin, waxaan la wada iyo alaabtan la wadaa ma tahay mid lacaga kasoo xiroonayso. Kadibna waxyaabo saas ayaa la qiimeynaya. Laakiin soo jeedintaas dhinacyo badan baa loo turjumi karaa. Waxbarashada ayaa ereygii khudbaddii madaxweynaha loo in waxbarasho la maalgeliyo, vocational training iskuulo farsamada gacanta lagu barto, caafimaadka oo dhakhaatiir fara badan oo private inu maalgashanayo, waxyaabahaas oo kale oo isku xidhan. Marka intaasaan kusoo koobaya inay
Runtii aad iyo aad dee Cumar baaba dhameeyey. Run ahaantii una xogaa lahaa oo ka shaqaynaya waddanka. Runtii khudbadda madaxweynaha way ku soo qaaday arrimaha adeega ah oo muhiim ah. Wadooyinku waa runtiisa, haddii aana waddooyinka la isku xidhmin ma jiraan, ma noloshu de way adag tahay. Waxaa jira gobollo dhan oo inaga go'doonsan oo kaa Ceerigaabo ka mid ahaa oo wax badan oo barwaaqo ana lagaga faa'iidi lahaa haddii ay isku xidhmaan. Laakiin siduu Cumar u sheegayba de waxa weeyaan kilomitarka waddadii halkana waynu ka ognahay, qiimahoodana waynu ognahay oo iyo kharashka ku baxa. Marka Dad ama private ha noqdeen ama dowladda ha noqotee, waxaan taa waddooyinka kaga baxayaa uun intaa Cumar ka sheegay, in ka badan lagama sheegi karee, in lagu dadaalo in waddooyinka horena la hagaajisto, sharcigoodana la dhowro oo la raaco, la ilaaliyo, lagana wada qayb qaato sidii waddooyinka loo samayn lahaa. Waxaa taa barbartaal oo malaa inoogaba fududaan lahaa. Waxaanu leenahay dhuxul dhagaxii oo dalkeenna waxyaabuhu ugu qanisan yahay ka mid tahay dhuxul dhagaxu. Inaynu samaysano tareenadii hore ee qadiimka ahaa ee dhuxul dhagaxda ku shaqaynayay oo meelaheenna fogfog iyo meelaha waqooyiga ah iyo meelo badan ka gudbi kari lahaa oo inooga jabnaan lahaa kilomitirka la samaynayo. Taasuna soo jeedin bay iga ahayd. Dhinacan kale ee ah caafimaadka waxaan soo taagnaa anigu halkaan dee ka qiyaas qaadanaya, waa halkaan ogaa uune, iyadoo Axmed Cumar Askar Geed Deeble doonayo inuu ku nin aanu saaxiib ahayn lugta kaga jara, Allaha u naxariistee wuu dhintay, oo ay tahay orodoo cararoo iiga soo qaad geerashkii aw aadan miishaartii birta ahayd lagu jaraayey. Aniyo Xaaji Aadan Aadan Baradho ayuu noo diray oo geerashka ka soo qaadaynay si loogu jaro qofka lugtiisa. Waa Geed Deeble halkaynu taagnayn, goos lagu xidho qofka lama hayna, go'aa loo jarjarayay. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiina waxay soo socotay soo gurguurataba dee iyadoo wadnaha lagu qalaayo Hargeysa ayaan arkay. Waxaan arkay iyada oo la qalayo maskaxdii oo ay ahayd. Taas waxay kutusinaysaa inay horumar la samaynayo oo ay haba ahaadeen private oo dadku dhaqaaliha ka qayliyey, haddana dhaqaalaha inagaga baxa ama qof dabad loo qaado ayaa kasii daran. Bili-aadmiguna mar hadday soo gaadhaan in wadnahana la qalo, maskaxdana la qalo, waa meelaha ugu sarreeya ee la gaadho. Waan ku taageersanay sidaa Cumar sheegay in dhakhaatiirta la siiyo shirkada private, ama ajanabi ha ahaadeen ay la shurkaan, ama kuweynan oo iyaga laftooda intay isu tagaan cusbitaallo waaweyn ka samaysta dhammaan gobollada, oo haddana mid kastaaba takhasuskiisii leeyahay oo wanaagsan. Hawsha ay qabtaan iyo dadaalka ay qabtaanna waan ugu mahadnaqayaa. Dowladduna tamarteedii way ka dadaashaa oo caafimaadku dee mana lihi, waayo markuu dadku bataba baahiduna way badanaysaa. Markay nabadgelyadu badato dadkii baa badanaya, dadkii hadday bataanna baahidii baa badanaysa. Marka hadday baahidii badato lama wada dabooli karo, laakiinse in la dadaalo oo caafimaadka waxa iyana muhiima oo muhiima oo muhiima markaynu soo qaadano caafimaadka, hygiene-tii, dadku inay hygiene-tii ka shaqeeyaan oo xoog loo qaado oo nadaafaddii, cudurradii waxay ka imanayaan nadaafad darradii iyo qaab nololeedka loo nool yahay, lifestyleka loo nool yahay, in labadiitii dadkii fahmaanoo ay stylekiina wax badan oo balwada ana iska daayaan, lugeeyaan, ciyaar sameeyaan, cunto loo kale oo wanaagsan ay cunaan oo isticmaalaan, hygiene-tii gurigoodii iyo intii u dhoweydba ay nadiifiyaan, biyihii la kariyo. Taasuna waa shay muhiim oo caafimaad ka qayb qaadan karta oo looga baahan yahay. Lacag ma joogtee, dadkii inay iyagu iskood u fahmaan. Qodobka waxbarashada ah, dee waxbarashada halka ka timi kama waa madaxweynuhu siduu sheegay, dee daasad baa lagu soo fadhiistay. Maantana run ahaantii heer wanaagsan baa jirta. Waxaad helaysaa intaasoo kun oo inan oo jaamici ah, tayadoodu wax kastaba ha noqotee, tayada in la wanaajiyaa way wanaagsan tahay. Waxaana lagu wanaajin karaa markaynu wax wada lahaanshiyaha baranno ee jaamacadii intay isugu yimaadaan iyagii ay mid intay midoobaan ay noqoto in campus quri ka samaysma Hargeysa oo facultieska uun kala jaadjaad yihiin. Iyadana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay yimaadaan ragga dee iyadoon waxbaba jirin intay tageen wax ka abuurayna waynu u mahadnaqaynaa. Jaamacadaha ragga inoo aasaasay iyo hablihii inoo aasaasay iyo aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Dhinaca kale ee laga soo qaataa waxa weeyaan arrimaha adeega ah waa isgaadhsiintii. Isgaadhsiinteena waxaan filaya mala Afrika maanta innagaaba dadka ugu wanaagsan ka mid ah. Dee Hargeysi Norway baynu joognaa, saad waxba laysugu diray, iminkaa Vipps wax laysugu diraa baa laydhaha, laakiinse goorta iyagu saad wax isugu dirayeen ama muxuu ahaa e-Dahab dee mabay ahayn, Yurub baan haynin. Marka isgaarsiintana aad iyo aad baa loo yahay, inkastoo xadhkihii iyo ay laydhkiiba ay marayaan dusha oo loo baahan yahay in hoosta la mariyo oo bal farsamo ka fiican la sameeyo. Haddana waa lagu ammaanaya oo isgaarsiinteenu meel sare ayay maraysaa. Intaas ayaan kusoo koobaya inaan ka odhan lahaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa safiirka.
Waa si fiican, Cabdilaahi iyo Cumar.
Weli iyadoo aan halkii danyarta kasii amba qaadayo, waxaan horta aad iyo aad madaxweynaha khudbadiisii sanadka waxa weeyaan Soomaalidu Soomaalinoo tirada ma naqaan. Tiradu iyo af Soomaaliga markaad ku hadlayso wuxuu u kala baxayaa qaybtaa kelmadaha ah ee suugaanta leh iyo tiro. Markaa tiradu inta badan waa wax weyn oo adduunyada ku kala socoto. Waynu ognahay halka kan imika xafiiska central ee inoo haya statisticska inoo haya ayaa ugu muhiimsan. Intee boqolkiiba cudurkaasi ku dhacay, intee cudurkaa laga daweeyey boqolkiiba. Yani madaxweynaha waxaa aad iyo aad ii soo jiidatay sida ay ugu salaysan tahay xisaab khudbadiisii. Masalan marka uu soo qaatay masalan in inta xoolee la tallaalay, inta qoysee danyarahee loo qeybiyey xoolo oo tiradoodii la hayo, dekadii Berbera intee baa dhisantay, intee baan dhismin, 43% bay ahayd intii dhammaatay, intii kalena way dhammaanaysaa. Marka waxa aad iyo aad ay khudbaddani khudbadihii kale oo dhan horta uga duwanayd waxay ahayd waxay ku xidhnayd waxa la idhaha facts, run la ishordhigayo oo aan la leexleexinayn oo tiro ku salaysan iyo statistics. Marka masalan 1500 oo neef oo adhi ah ayaa la tallaalay oo geel iyo adhi iyo iskugu jira. Waxaa 19,550 qoys ayaa loo qeybiyey xoolo. Waxaa 43% ayaa la dhameeyey waddadii wejigii koowaad ee dekedda. Yacni tirooyinkaasi waxay kuu sheegayaan waxa kan inaanay ku tiri kuteeni ahayn ee madaxweynuhu uu dadka soo hordhigayo wax runa oo ku salaysan xisaab. Waddada Ceerigaabo oo la dhisay 7% kilomitir. Waxyaabahaasoo dhammi waxay ku tusayaan in aynu aad u ilbaxnay innaga lafteennu xagga yacni warisgaadhsiinteennii, xisaabtankeennii, in ay madaxtooyadu sanadkan soo bandhigtay khudbad aad iyo aad u heer sarreysa markaad dhinac walba ka eegto. Marka serviceku way iska fara badan yihiin, laakiin waxaan ku yaro noqon lahaa masalan adeega bulshada ee caafimaadka oo isaguna aad iyo aad looga shaqeeyey. Tacliinta in tayo loo yeelo, macallin baan in badan ahaan jiray. Marka tacliinteennu waxay u baahan tahay inay waddanka waxa looga baahan yahay inay dadku bartaan. Waxaa kaloo Cumar uu afka ku dhuftay masalan inankii marka farsamo la barayo, farsamadii waxay leedahay qayb inuu practice soo sameeya ay tahay. Hadduu macallin yahay masalan iskuul baa loo dirayaa sanad ama 6 bilood uu kasoo shaqaynaya si uu practiceka u sameeyo. Hadduu dhakhtar yahay, dhakhtarkiibaa loo diraya oo caafimaad ka shaqaynayo. Haddii uu beeraley yahayna beerihii loo dira wey. Marka inaynu waxyaabahaasi iskuulladeennu ay noqdaan waxa wax yacni farsamo ku salaysan oo la garanayo qofkani markuu soo barto inuu waddanka wax u tarayso. Waa intaasaan ku gabagabaynayaa arrinkaas dhaqaalaha.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa dusha.